Waxaan leeyahay Soomaalida, nimanka hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Hadday dhintaan hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Lama aasi karo Islaamka qof dayn lagu leeyahay. Saasaan leeyahay madaxweyneha iyo sbiikarku weliba lama aasi karo intaan daynkaa ku leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, inta isku xishootaan adigio saaxiibkaa Aadan Madoobe, waxayga ii soo celiya, laakiin gurigayga isiiya. Anugu miskiinadaa islaanta ah baan ahaye, Ilaahay ka yaabo, waayo aakhira adigaan ku haystaa, dowladda oo dhan baan haystaa, sbiikarkaan haystaa, kulligiin waa idin haystaa aakhiro. 200oo qof ku dhow buu u yahay sbiikar, soo maaha, oo dowladda ah. 200-daa dadka ku dhow waxaan kala ahay, war la hadla oo waxaad tidhahaa haddaadan xalaal ahayn ma noqon kartid sbiikar. Haa, waa dhowahay, waa mahadsan tahay, waa idin salaamaya. Daljir oo dhan, waa reer Daljir oo dhan waa salaamaya, dadka dhegeysta, weliba reer Puntland. Aniga waxaan deganaan jiray Baydhabo. Adduunku intii aanu kala faquuqmin oo kala cararin, Baydhaban waxaan ka iibsaday guri. Gurigii aan ka iibsaday Baydhabo dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa waxaan ka iibsaday reer Soomaali iyo Talyaani isku jira oo dhoofayo, Talyaaniga u guuraya. Reerkii markaan ka iibsaday, reerkii Talyaaniga ay qabteen, ninkii waa dhintay. Hadda islaantii oo caqligii ka tegay baa nool oo la hayo. Markaa markhaynti ima geli karaan dee qofaan caqli qabin, laakiin waraaqahaygii baan haystaa, wakhtigaa weliba Talyaani ku qoran, waayo xafiisyadoo dhan af Soomaali kuma wada shaqaynayn. Markaa nootaayadii aan kaas ku kala iibsanay Talyaani wax ku qoraysa, af Talyaani bay igu qorayaan, halkanaan ku haystaa. Maba fahmeen haddaanan markaan iskuulka ku jirin aanan koorsooyin Laatina qaada. Xoogaa Laatinka ii sahasha inaan fahmo. Waxa ay noqotay gurigayagii markii lakasoo kala qaxay, anigu markaa la qaxayay Maraykan baan jiray, reerkayga oo dhan. Haddaan Maraykan jiray oo la kala qaxay, markaan soo noqonnay waa ku noqon kari weynay Baydhabo, waayo qabaa'il baa loo kala qaxay. Sanaag baan aadnay. Haddaanu aadnay, annagu aanan war u ahayn gurigii, ninka sbiikarka baarlamaanka oo Aadan Madoobe la dhaho baa gurigii ku habsaday oo qaatay oo ilaa hadeer haysta. Arrintan ka hadlaya waa taa. Marka arrinta aan ka hadlaya waxa weeye Aadan Madoobe oo madax laga dhigtay oo sbiikarkiia, dad 200oo qof ku dhow buu u yahay sbiikar, soo maaha, oo dowladda ah. 200-daa dadka ku dhow waxaan kala ahay, war la hadla oo waxaad tidhahaa haddaadan xalaal ahayn ma noqon kartid sbiikar, nooma noqon kartid, ee bixi waxaa dadka shacbigu leeyahay.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu gacanta u galay gurigaasi uu ku habsaday. Sidee gacanta ugu galay gacantiisa?
Wuxuu ugu galay, isagu Xudur baan u malaynayaa inuu ka yimi, oo dee Baydhabo markaa qabiile ahaan wuu iman karay. Wuxuuna ahaa baan u malaynayaa dadkii ciidamada samaystay qabaa'ilka. Marka ciidan buu ku qabsaday, markaa waa haystay markii igu dambeysay, ilaa haddeerna waa haystaa. Kaa xoog weyni buu ku haystaa. Ilaa Baydhabo way igaga xoog weyni haddaan dowladina kala celin oona kala qaban. Anigu iskama qaban karo Baydhabo. Ninka sbiikarka ah oo ciidan kale oo qabiilkiisu Baydhabo degan yahay anigu iskama celin karo, ma garat? Haddaan iimaan lahayn dee Puntlandba waa ku qabsan karaa haddaanan iimaan lahayn, laakiin Puntland dowladda baa joogta, waxba kuma samayn karo. Waaba joogayo inaa waa ii diidaan inaan arkay, ii diidaan doqoniin ay qaaday oo waxaan ka rabaan u sheegay. Dee waxay yidhaaheen ma qabqabsanaysid odagaa, kuma samaynayno ballanka, ma garat? Inaan ku fadeexadayo Garowe dhexdeeday diidayeen, deedna waa ii diidaan inaan arko marka.
Waa gartay.
Maxkamadaha ama hay-adaha cadaaladda kiiskan ma ka furtay mise gaarsiisay?
Xaggee joogaan? Ii sheeg. Anu ma hayo ilaa haddeer meel cadaali ka socoto. Haddaan helo waa ka furaya, laakiin ilaa haddeer ma hayo. Haddii dowladdii dhammayd speakerkeedu ku dhaco inuu qabsado maxkamadda, isagaaba ka sarreeya maxkamadda. Dadkii samaynaya waa ayo? Dadkii policyga sharciga samaynayso iyaga maaha, kuwa isaga iyo kuwa uu u yahay speakerka, iyagaa sharciga sameeyo. Marka maxkamad isagu sharciga u sameeyo oo policygeeda sameeyo, sidee baan isugu aaminaya inaan u tago? Bilaa iba dile, maba isku aamini karo.
Waa gartay. Marka waxaad go'aansatay oo aad leedahay awooddii dowladda layga haystaa gurigayga.
Haa, awood baa lagu haystaa, awoodda dowladdaa lagu haystaa, oo weliba baarlamaanka tayada, waayo baarlamaanka way iga celin karaa, iyagaa celin karaa. Iyagu number bay ku joogaan, ma ogta? Halkaa way meeshuu ka kaluumaystaa, waa baarlamaankaasuu iibiyaa, iyaga xerada ugu jira oo u iibiyaa dilaala. Haddaanu iyaga xeradaa ugu jirin, sow ma hadleenoo ma yidhaaheen, ama kuwa Puntland iima hadleen ama kuwa reer Sanaaga ma hadleen oo ma yidhaaheen islaamku taa waxida soosi? Halkaa xerada dhexdeeda, xerada ay baarlamaanka ku sheegayaan ay ku jiraan, haddii qof istaago ku fadeexadayo, waxaan u malaynayaa inay wax qaban kari lahayd. Ama madaxweynaha loo sheego oo la yidhaaho ninkan waxeeda islaanta ah laga siiyo, ilaa isagunbaa ka sareeya, madaxweyneha unbaa ka sareeya, inkastaanu ka itaal weyneyn oo isagu ka itaal weyn yahay, waayo isagu waaba ridi karaa, kan speakerkaa ridi karaa, ilaa intaasoo number u haystaa, ma garatay? Marka power la ego, kana power badan.
Waa gartay. Marka gudoomiyaha baarlamaanka oo hadda sheegtay inuu gurigaaga haysto, isagu muxuu ku doodayaa oo gurigaas ku xalaaleysanaya?
Isagu wuxuu leeyahay, waa laga yaabaa inuu waraaqo beena samaystay, laakiin wuxuu leeyahay islaantii reerkii aan anigu ka gatay buu leeyahay baan ana ka gatay, ma garatay? Haddii la eego 75-tii iyo wixii ka dambeeyey, mabay joogin reerkaas, wadankaba ma joogin. Xagguu ugu tegay? Italy u malayn maayo inuu ugu tego ka gatay, ka soo gatay. Maba u malayn maayo inuu ka soo gato ama arkayba. Waxaa jirtay niman yidhi reer Fiidow baanu nahay. Gabadha Amine Fiidow baa la yidhaahaa, Aamine hebel Fiidow, hebelkii ka horreeyey ma xusuusto. Aamine Fiidow, last namekeedu Fiidow weye. Niman iyaguna Fiidowgaas ah oo laba ah oo uu qaad malaa siiyey baa laygu yidhi, buu idaacadaha keenoo yidhi ka qabta, oo yidhi annagaa ka iibinayoo walaasha ayaana wakiilatay, ma garatay? Marka taana ma caddayn karo, waayo qof waxay iibisay mar labaad soo iibin mayso. Weliba iyadu dhul sharcilay joogtaa, kuma dhacdo inay gurigeeda laba jeer iibiso, ma ku dhici karto.
Waa gartay. Adiga gurigan inta uusan gacantaada ka bixin, Aadan Madoobana u gelin, yaa idin dhexeeyo hayay oo aad ku ogey?
Waxaa noo dhexeeyey horta mar waxaa hayay, waxaa ku jiray sharikad mahe, organization USAID ku lacagta siiyo la yidhaaho By Project oo Soomaalida ah. By Project waxay hoos imanaysay wasaaradda beeraha. Gurigan waxaan kaga tegay oo wakiilka ahaa wiil beeraha u shaqaynayayoo habar wadaagay ahaa, aan ilmahabreed ahayn. Wiilkaas Allah u naxariista, waa dhintay. Saddex wiiloo aan korinay baa waxay joogeen Soomaaliya markaa annagu Ciraaq baan joognay markaan ijaaraynay, intaanan Maraykan aadin bay ahayd. Ciraaq buu adeeta military ka ahaa odaga. Markaan Ciraaq joognay saddexdaa wiil baanu ka tagnay Maraykan. Markii dambe waanu kaxaynay iyaga, laakiin Carabi may oqoynoo saddexdaasaanu kaga tagnay. Aanu diidayna inaanu Soomaaligeeda intaan ka kharibno, Carabinta u geyno, ka soo celino haddana, oo iskuullada ku jiray baanu ka tagnay. Saddex reer bay la kala joogeenoo nu kala geeyey. Marka saddexdaa reer wiilkaasaa wuxuu u qaybin jiray guriga ijaarkiisa, uu saddexdaa wiil u qaybin jiray, iyagaa lagu hayay oo masruufanayay.
Waa gartay.
Marka projectkii markii adduunku isku dhabqay, dee gaaladii iskaga taga oo laga carar, ama Soomaali baa ku jirtay u shaqaysa, ama gaaladii projectka keentay baa ku jirtay, wax ku jiray ma garanayo, laakiin by project buu ijaaraa. Intaasaan ogahay. Kabacdina waxaan ogaaday inuu meesha maya, waxaa ka horeysay wakti baa jiray aan anoo shaqa u tegay halkaa Baydhabo u tegay oo UNICEF u sameynayay training, gabdha u sameynayay Baydhabo yaan tegey. Markaan tegey, markaa qaxooti badan baa joogay Baydhabo magaalada dhexeeda. Marka aan tegey isagu ma haysan meeshii. Waan tegey, gurigii cidina kuma jirin, laakiin guriga gudihiisa iyo dabadiisaba waxaa degaanaa ilaa 30 reer oo reer Baydhabooda oo qaxootiya oo baca ku jira dabadda. Dhulkii gardenka ahaa bay baca ku jiraa oo degan yihin. Marka dhulkii iyagoo saa u dayacan markaan arkay, waan ka xishooday inaan idhaaho waa iibinaya. Waxaanan u tegay marka waxaan rabay inaan iibiyo, iska xadhaasho, wixii aan ku helo siiyo, laakiin waan ka xishoodayoo Ilaahay baan ka xishoodayoo dadkaasoo baca ku jira oo meeshii degan, anigu meel aan leeyaho kale oon idhaaho iiga guura ma hayo. Markaa dowlad saasi nimaba jirin. Markaasaan yidhi haddeer ha taaban, waa iskaga imi. Qaxootigii isagaa ka saaray, marka isagaa qori u qaatoo ka saaray, ilaa ciidan buu haystay. Markuu ka saarayna isagaa qaatay gurigii.
Waa gartay. Marka maadaama madax waxay tiraa Soomaalidu madax meel la salaaxa oo ma jirto ka dambeysa, haddii guddoomiyihii baarlamaanka uu sidaas sameeyey, ma la xiriirtay madaxda kale ee ka sareysa sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaare lama xirin. Madaxweynaha miidiyahan kala hadlay, isaga iyo baarlamaankaba, sida aan maanta ula hadlay baan kala hadlay oo ka baryay inay waxay qabtaan oo ninkaana kala furfuraan. Marka waxba may samayn.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn hadda maxaa baaqood joodinaysaa, iyaase baaq u diraysa?
Baaq waxaan u dirayaa horta nimankan iyo gabdhahan baarlamaanka ku jira, ninkan horjoogahooda ah inay iga qabtaan. Iyagaa vote iyo cod leh, maalin walba isagu iibgeeyaa votekooda eh. Waxaad yeelaysaa baan leeyahay, dad Soomaaliyaa tihiin, dhaqankii iyo diintu idinkama dhammaan, ma garata? Waan fahmi karaa duruufaha jira, laakiin waxaad ii samaysaan inteydinaan kala yaacin oo kala tegin meeshaas, wakhtigiinuu dhammaan, ninka iga qabta. Idinkaa horjoogo idin yahay, shaqo kale ma haysto haddeer. Idinka horjooganimadaasi shaqadiisa ah, speakerkooda wey, iyagoo kala horaa. Marka ninkaa idinkala horaya waa qaban kartaana, iga qabta oo gurigaygii haysiiyo. Intaasaan ka codsanaya iyaga. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waxaanu aday kugu dhammaanaya magaxumo kugu tahay. Aadan Madoobe aan ka hadlo, laakiin mar kasta waxaa odhanayaa meeshu miyaanay madax lahayn? Xasan Sheekh inuu madaxweynihi caalamku waa la ogyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, inta isku xishootaan adigio saaxiibkaa Aadan Madoobe, waxayga ii soo celiya. Weliba madaxweyneha waxaan ka codsanayaa, war haddaanad ka qaadi karayn, inaad ka qaadi kartidba u malayn maayo uu kaa yeeliyo soo bixi, laakiin hadduu kaa diido, dee waxbaa isku darsataan, waxbaa isku leedihiin. Aniga waxayga guriga iga iibso adigu oo sii haddaa rabtid, adigu u iibi guriga oo xalaale, idinkaa wax isku darsada ee wax idinka dhexeeyaan, laakiin gurigaygii isiiya. Anugu miskiinadaa islaanta ah baan ahaye, Ilaahay ka yaabo, waayo aakhira adigaan ku haystaa, dowladda oo dhan baan haystaa, speakerkaan haystaa, kulligiin waa idin haystaa aakhiro. Waxaan leeyahay Soomaalida, nimanka hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Hadday dhintaan hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Lama aasi karo islaamka qof dayn lagu leeyahay. Saasaan leeyahay madaxweynaha iyo speakerka weliba lama aasi karo intaan daynkaa ku leeyahay. Way isla ogyihiin. Intaasaan leeyahay. Dadka Soomaalida itaal ma leh, vote-na ma bixiyaan. Maxaan ka baryaa markaa iyaga? Sidayda u barya taga meenay dhahaa oo ii soo barya, waaba odhan lahaa haddaan isleeyahay waa la maqlaya, laakiin dembigaa ma gelinayo iyaga dadka shacbiga ah.
Waxba baryi maayo. Itaali ay leeyihiin aan ku baryo ma garanayo. Haddii aad access nimankaa u leedihiin, abhiya oo Ilaahayga inoo dhexeeya ka baqadhe oo ina abuurtay. Intaasaan odhayaa dadka shacabka.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.